أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: التصاوير. هذا midkaani baabu bayaani xukmi tasaawiiri, sawirada xukumkooda la caddayntiisa baabkiisii weeye. Wax nafi ka suurowdo oo muuqaal nafleyleh in la sawiro inaan la ogolayn ayaan arki doonaa, ilaa wixii madaxa laga jaro ama mumtahana maahane. Haddii laakiin waxaa la sawirayaa geeda iyo wax lamid ah oo aan naf lahayn ay yihiin, taasi dhib ma lahan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Sufyaan can izuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin can Abi Dalxa ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gasho, beytan guri, gurigaasoo fiiha isaga dhexdiisa kalbun ey uu yahay, walaa suuratun, iyo guri suurade taallo, labadaas midkoodna malaa'igta raxmaddu soo geli mayso. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: anba'naa Maxamed bnu Cabdilmalik bni Abi Shawaarib qaala xadatanaa Yaziid qaala xadatanaa Macmarun can Zuhri, Macmarka mutaabica, can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin can Abi Dalxa qaala, wuxuu yidhi Abu Dalxa: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: laa tadkhulu, ma gasho, almalaa'ikatu, malaa'igtu, beytan guri, gurigaasoo fiihi dhexdiisa kalbun ay uu yahay, walaa suuratu tamaathiila, taallooyin suuradoodu midka ay tahayna asagana malaa'igtu sooma gasho. Tamaathiishu waa jamcu timthaalin. Timthaalka waxaa la yidhaahdaa waxaa nafleydoo kala suuradooda oo istaagi kara oo shaakhis noqon kara. Hadduu kayr ka noqdona waa ku xugum isaguna. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliyu bnu Shucayb qaala xadatanaa Macnun qaala xadatanaa Malikun can Abi Nadri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah annahu Cubaydullaahi dakhala, wuxuu u soo galay, calaa Abi Dalxata Alansaari yacuuduhu, xaaluu soo booqanayo. Fawajada, wuxuu ka helay Cabdullaahi, cindahu, Abu Dalxa agtiisa, Sahla bna Xunayn, Sahla bna Xunayf, Sahl ibnu Xunayf. Fa amara Abu Dalxa, wuxuu faray, insaanan, qof buu wuxuu faray, insaan buu faray, insaankaasoo yansicu, siibayaa, namadan, bustow siibayaa, bustahaasoo taxtahu, hoostiisa, bustihii hoostiisa ayuu ka bixinayaa oo u goglanaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu, Abudalxihii ayuu wuxuu Sahlun, Sahal ku yidhi: lima, maxaybaa, tansicu, u siibaysaa namadka? Qaala, wuxuu yidhi: lianna fiihi, dhexdiisa waxaa ah tasaawiira, sawiraa ah dhexdiisa. Waqad qaala, wuxuuna yidhi, fiihaa, fii sha'nihaa, tasaawiirta sha'nigeeda, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, maa kii qad calimta, aada ogaatay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sahal: alam yaqul, miyuusan nabigu dhihin, sala allahu calayhi wasalam, ilaa maa shay maahan, shaygaasoo kaana ahaaday raqman, xarar, xarartaasoo fii thawbin, maro dhexdeeda, xarar maro lagu dhex sameeyey maahane wax kale lama ogola, sooma uusan dhihinin? Hadde waxaani waa bustoo dharkuu ka mid yahayoo xarartiyaa ku taalla. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abudalxa: balaa, haah, waa ogahay inuu yidhi oo sidaas waa yidhi, walaakinahu, nasciguse, adyabu, isagaa u wanaag badan, linafsii, nafsadayda. Naftaydu waxay kusii maaragtay kalsoon tahay inaan ka siibo meesha oo iska bixiyo, maadaama uu sawir leeyahay, sawirkiisuba ha ahaado raqmigii. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ciisa bnu Xamaad qaala xadaana Leyth qaala xadaanii Bukayr can Busr bni Saciid can Zayd bni Khaalid can Abi Dalxa. Zayd bnu Khaalid Abu Dalxa markaan ka warinaya.
Oo Cabdullaahi booskiisii ku jira, waxaan leeyahay Cubaydullah booskiisii buu ku jiraa. Waayahay. Can Abi Dalxa ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu sooma gasho, beytan guri, gurigaasoo fiihi dhexdiisa suuratun suurada ay tahay oo suuro tahay. Qaala Busrun, wuxuu yidhi imaamkaasi raawiga ah oo ka wariya Zayd bnu Khaalid: uma markaas ka gadaal ishtakaa waxaa jiraday Zaydun Zayd, Zayd bnu Khaalidkii xadiidka noo soo wariyey. Facudnaahu, markaasaan Zayd soo booqannay. Fa idaa calaa baabihi, albaabkiisii korkiisa waxaa ah sidrun daah, daahaasoo fiihi dhexdiisa suuratun suura ay tahay. Qultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi Busri baa leh, qaa'ilku waa Busri. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi liCubaydillaahi Alkhawlaani: alam yukhbirna, miyuusan nooga khabrin Zaydun Zayd, waa Zayd bnu Khaalide, can isuurati, can nahyi suura, suurada in la nahiyey xadiidkeeda sownoma uusan sheegin yowmal awali, maalintii hore? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cubaydullaahi, qaala wuxuu yidhi dhe Busri, qaala Cubaydullaahi, Cubaydullaahi yaa wuxuu yidhi markaas: alam tasmachu, muwaadan maqal Zayd bnu Khaalidka yaquulu xaal uu leeyahy ilaa raqman, xarar maahane, xarartaasoo fii thoobin, maro dhexdeeda. Marka macnuhu waxa weeye xadiidtan sida hadda daahirkeedu yahay wixii xarara in la ogol yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: xadaanaa Mascuud bnu Juwayriyata qaala xadaanaa Wakiicun can Hishaam can Qataada can Saciid bni Lmusayib can Caliyin qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: sanactu, waxaan sanceeyey buu yidhi, dacaaman, raashin. Fadacowtu, markaasaan u yeeray annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama. Fa jaa'a, nabigu waa yimid. Fadakhala, waa soo galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay sitran, daah buu arkay, daahaasoo fiihi dhexdiisa tasaawiiru, sawiro ay yihiin. Fakharaja, markaasuu gurigii ka baxay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, laa tadkhulu, sooma gasho, beytan guri, gurigaasoo fiihi dhexdiisa tasaawiiru, sawiro ay yihiin. Oo wax nafi ka suurowdo, wax maaragta lagu sawiray guri ay ku jiraan, maaragtay malaa'igtu soo geli mayso. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Abu Mucaawiyata qaala xadaanaa Hishaam bnu Curwa can abiiha can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: kharaja, waxaa soo baxay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, kharjatan, hal bixid, waa masdaru mara, hal marhuu soo baxay. Uma dakhala, haddana guriguu soo galay. Walxaal qad callaqtu, ana ku xiray bay tiri, qiraaman, daah baan waxaan ku xiray guriga, daahaasoo fiihi dhexdiisa alkhaylu, farduhu ay yihiin, fardahaasoo dawaatul ajnixati, garba u saaxiiba. Faras hadee baallo uu ku duulo, baallo uu ku duulo ma lahane. Macnuhu waxa weeye waa suuro la sameeyey oo faras suuraddii ah oo haddana baalla loo yeelay oo sida maaragtay buraaqadii oo kale laga dhigayo. Qaalad, waxay tiri Caaisha: falamaa ra'aahu, qiraamkii nabigu markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: insiciihi, siib. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadaanaa Daawuud bnu Abi Hindin qaala wuxuu yidhi Daawuud: xadaanaa Casratu can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Sacd bni Hishaam can Caaishata zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana lanaa, waxaa noo ahay, sidrun, daah baa noo ahaa, daahaasoo fiihi isaga dhexdiisa timthaalu dayrin, shimbir taalladii ay tahay, oo joogajoogadii shimbirka ayaa, waa muuqaalkii shimbirka. Mustaqbal alqibla, mustaqbal albeyti, xaal uu yahay guriga qaabilkiisa. Mustaqbalku waa darfulmakaan, darafnimadaasuu ku nisbaysan yahay. Mustaqbal albeyti, guriga mid qaabilaya xaal uu yahay, yacni mustaqbila daakhili lbeyti wey, guriga qofka soo gelaya ayuu qaabilayaa sawirkaasi. Idaa waqtigii dakhala uu soo galo addaakhilu, kan guriga soo gelayaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishay, xawiliihi, wareeji, wareeji, muxuu ahaay sidrigaas. Fa innii anigu kulamaa markastoo dakhaltu aan soo galo oo fa ra'aytuhu aan sidriga arko, Dakartu, waxaan xasuusanayaa, addunyaa, adduunyadan xasuusanayaa. Qaalad, waxay tiri Caaisha: wa kaana lanaa, waxaana noo ahaa, qadiifatun, katifada noo aheyd, ama waxaa noo ahaa buste, qadiifadaasoo lahaa iyada uu sugnaaday calamun, faraq, oo faraq yaroo xariir ah ayay leedahay. Fa kunnaa, waxaan ahayn bay tiri, nalbasuhaa, kuwa ku lebista. Marka qadiifadda haddii la yidhahdo katiifadda la goglado, ku labisashada macnaheedu wuxuu noqonayaa firaashkii weeye. Haddii la yidhaahdo waa bustihiina, de asaga waaba lagu labisan karaa. Falam naqdachu, mana aanaan goynin calamkii, saasay tiri umuna Caaisha. Calamka kama aanaan jarin, maxaa yeele faraqaas yarka waa la ogolyahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can Ilqaasim yuxadisu, xaal uu Qaasim ka sheekaynayo, can Caaishata qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana waxaa ahaa fii beytii, gurigayga, thawbun, maro ayaa ahayd, maradaasoo fiihi dhexdiisa tasaawiiru, sawiro ay yihiin. Fajacaltu, thawbkiiyaan waxaan yeelay bay tidhi, ilaa sahwatin, gandoob intii ka ah, gandoobkaasoo filbeyti, guriga dhexdiisa. Sahwada gandoobkana waa la yidhaahdaa, balbaladana waa la yidhaahdaa, labadooduba way noqotaa. Fajacaltuhu, waxaan ka yeelay bay tiri thawbkii, ilaa sahwatin baan yeelay, gandoob intiga, gandoobkaasoo filbeyti, guriga dhexdiisa. Fa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii, mid tukada, ilayhi, asaga intikaa, yacnii dhinaca qibladu ka xigaa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishay, akhiriihi, dib mari thawbkan gandoobka dhex yeeshay, akhiriihi, dib mari, canii, xaggayga ka dib mari. Fanasactuhu, markaasaan soo siibay bay tiri thawbkii. Fajacaltuhu, waxaan ka yeelay bay tiri, wasaa'ida, barkimo, waa gogoys. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Wahab bnu Bayaan qaala xadaana bnu Wahab qaala xadaanaa Camrun qaala xadaanaa Bukayr qaala, wuxuu yidhi Bukayr: xadaanii, waxaa ii sheekay, Cabdiraxmaan bnu Lqaasim ana abaahu, aabihi Qaasim, yaa xadaahu, Cabdiraxmaanku wuxuu uga sheekeeyey, can Caaishata annaha Caaisha nasabad, waxay oogtay, sitran, daah, daahaasoo fiiha, saga dhexdiisa, tasaawiiru, sawiro ay yihiin. Fadakhala, waxaa soo galay, rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, fanasacahu, markaasuu siibay sitrigii. Faqadacathu, markaasay Caaisha waxay u kala goysay, wisaadatayni, laba barkimood. Qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo filmajlisi, makaanu fadhigii dhexdiisa ahday oo majliska joogay ninkii xiinaidan waqtigaas, ninkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Rabiicatu bnu Cadaa, wuxuu yidhi: ana anigaa samictu, maqlay, abaa Muxamed, waa kunyadii Qaasim, yacni wuxuu ula jeedaa Maxamedka Alqaasima, can Caaishata xal uu ka wariyey, qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, yartafiqu, mid ku dangiigsada, calayhimaa, labada barkimood korkooda ayuu cuskanayay, yattaki'u wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru ashaddi nnaasi cadaaban. Haadaa midkaani dikru ashaddi nnaasi, dadka kan ugu daraanta badan la xusitaankiisa wey, cadaaban min cadaabin, cadaabka xaggiisa, walciyaadu billah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi, abiihi Qaasim ibni Muxamed bni Abi Bakr, can Caaishata qaalat, waxay tiri umunaa Caaisha: qadima, waxaa soo galay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, min safarin uu ka soo galay, safar xaggii socdaal uu ka yimid. Walxaal qad satartu, aanaha ku asturay bay tidhi, biqiraamin, daah ayaan waxaan ku asturay, calaa sahwatin, gandoob, gandoobkaasoo lii aniga sugnaaday, qiraamkaasoo fiihi dhexdiisa tasaawiiru, sawira ay yihiin. Fanasacahu, markaasuu nabigu siibay gandoobkii. Wa qaala, wuxuuna yidhi, wuxuu siibay qiraamkii daahii buu siibay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ashaddu nnaasi, dadka kan ugu daraanta badan, cadaaban min cadaabin, cadaabka xaggiisa, yowma alqiyaamati, aladiina kuwa weeye yudaahuuna, shabahayaan, Ilaahay bay waxay isugu shabahayaan, bikhalqillaah fii khalqillaah, oo Ilaahay baa wax abuuree, wax wax abuurayay iska dhigayaan.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim waqutaybatu bnu Saciid can Sufyaan can الzuhri annahu imaamu Zuhri samica, wuxuu maqlay Alqaasim ibna Muxamed, Cabdiraxmaan booskiisii ku jira, Qaasim ibna Muxamed yukhbiru, xaal uu ka waramayo Qaasimku, can Caaishata zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaalat, waxay tidhi ummunaa Caaisha radia allaahu canha: dakhala calaya, dusheeda waxaa soo galay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad satartu, aan ku asturay bay tiri, biqiraamin, daah, daahaasoo fiihi dhexdiisa tamaathiilu, joogajoogooyin ay yihiin ama taallooyin ama sawiro, waa isku macnay waxoo dhan. Falamaa ra'aahu, markuu nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam qiraamkii, talawana, waxaa isbedelay, ay tagayara wajhuhu, wejigiisii cara darteed. Uma markaas ka gadaalna hataka, wuxuu siibay qiraamkii, biyadihi, gacantiisuu ku siibay, bimacnaa nasaca. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina ashadda annaasi, dadka kan ugu daraanta badan cadaaban yowma alqiyaamati, aladiina kuwii weeye yushabbihuuna Allaha, mafcuulkii goon, Allah shabahaya subxaanahu wa tacaala, bikhalqillaahi, fii khalqihina isugu shabahaya abuuristiisii, oo Ilaahay baa wax abuuree iska dhigaya dad wax Ilaahay abuuray oo kale samayn kara. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: dikru maa yukallafu asxaabu alsuwari yowma alqiyaama. Haadaa midkaani baabu bayaani dikri maa, shay la caddaynta baabkii weeye, shaygaasoo yukallafu lagu kalifayo asxaabu suwari, oo lagu mashaqaynayo asxaabu suwari, suurooyinka asxaabtooda, waa dadka wax sawira oo wax nafle sawira, yaa waxaa lagu mashaqaynaya yowma alqiyaama. Maada haddii la yidhaahdo waa isim, haddii la yidhaahdo waa masdarna, baabu dikri takliifi asxaabi suwar, suurooyinka asxaabtooda lagu mashaqayntooda baabkeeda weeye yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana lagu mashaqaynayo binafkhi ruuxi fiiha. Waxaa lagu kalifahayay waxa weeye shaygan uu sawiray oo naftu ka suurowdo yaa la leeyahay naf soo geli, soomana geli karo. Waa cadaabka qayb ka mid a, Ilaahan ka magan galnay. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadaana Khaalidun wahuwa bnu Alxaarith qaala xadaana Saciid bnu Abi Caruuba can Nadri bni Anas qaala, wuxuu yidhi Nadri: kuntu waxaan ahay jaalisan mid fadhiya cinda bni Cabaasin. Ataahu Ibnu Cabaas waxaa u yimid rajulu nin, ninkaasoo min ahli lciraaqi, ahluciraaq ka mid ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu usawiru, waxaan sawiraa, haadihi midaan atasaawira ee sawiryaasha ah, suurooyinkaasaan sameeyaahu, musawir baan ahay. Famaa, maxay baa, taquulu leedahay, fiiha, fii sha'niha, tasaawiirta sha'nigeeda? Faqaala, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: udnuh, soo dhowaaw, udnuh, soo dhowaaw. Ficilka muctalka ah ee ficlu amarka markii la gooyo aakhirkiisa hamsatu haa sakti yaa la haleeshiiyaa. Waqif haa sakti cala almucal, waa kii Ibnu Maaligu dhihi jiray haa saktiga haleeshihii ficilka maaragtay bixadfi aakhirihi ka acdi man sa'al, acdi man sa'al, acdi aada leedahay. Udnuh sidaas waa min adunuwi uu ka yimid. Udnuh, soo dhowaaw, udnuh, soo dhowaaw wey. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Muxamedan, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu: man qofkii sawara suureeya suuratan suuro fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, waa waxa dee nafi ka suurowdo qofka suureeya, kullifa waxaa lagu mashaqeeyaa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, an yanfukha, inuu ku afuufo, fiihaa, suurada dhexdeeda, alruuxa, nafti. Walaysa, mana ahan musawirku, binaafikhihi, mid ku afuufaya ruuxdii. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Xamaadu can Ayuuba can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man sawara, qofka suureeya, suuratan suuro, cudiba, waa la cadaabaa, xataa yanfuqa, ilaa uu ku afuufo, fiihaa, suurada dhexdeeda, alruuxa. Walaysa, mana ahan isagu, binaafikhin, mid ku afuufaya naf, fiihaa, suurada dhexdeeda. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Cafaan qaala xadaanaa Hamaam can Qataadata can Cikrimata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii sawara suureeya suuratan suuro, kullifa waxaa lagu mashaqeeyaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa lagu mashaqeeyaa an yanfuqa inuu ku afuufo fiiha suuraddii dhexdeeda aruuxa naf, walaysa mana ahan isagu binaafiqin mid ku afuufaya. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Xamaad can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina asxaaba haadihi midaan asxaabteeda asuwari ee suurooyinka, aladiina asxaabtii yasnacuunahaa suurooyinka sancaynaya, yucadabuuna waa la cadaabaa yowma alqiyaama. Yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa: axyuu soo nooleeya maa khalaqtum waxaad abuurteen. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Naaficin can Ilqaasim can Caaisha zawji nabiyi ah umuna Caaisha radia allaahu canha ana rasuula Allahi ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina asxaaba haadihi midaan asxaabteeda asuwar ee suurooyinka yucadabuuna waa la cadaabayaa yowma alqiyaama. Wa yuqaalu lahum waxaana lagu yidhaahdaa: axyuu soo nooleeya maa khalaqtum waxaad abuurteen, waxa aad sancayseen oo muuqaalka nafleyda leh naf soo geliya. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abu Cawaana can Simaak can Ilqaasim bni Muxamed can Caaisha zawji nabiyi nabiga xaaskiisa sala allahu calayhi wasalam annaha Caaisha qaalat waxay tidhi: ina ashadda annaasi dadka kan ugu daraanta badan cadaaban min cadaabin yowma alqiyaama aladiina kuwii wey yudaahuuna Allaha, wakana mafcuulkii, yudaahuuna shabahayaan Allaha Ilaahay, fii khalqihi khalqigiisa dhexdiisana isugu shabahaya Ilaahay. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: dikru ashaddi nnaasi cadaaban. Tarjamadan waan soo xusnay, tarjamadan laba tarjamo mid oon soo marnay, midii hore ayay ahayd xadiidta marka asaaniidda kala duwan uu ku keenayo you sheikhu uga jeedaahe, horaan usoo marnay tarjamadan. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Xarbin qaala xadaana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Muslim. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: waanbana Maxamed bnu Yaxya bni Muxamed qaala xadaana Maxamed bnu Sabax qaala xadaana Ismaaciil bnu Zakariya qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanaa Xusayn bnu Cabdiraxmaan can Muslim bni Subayx can Masruuq can Cabdillaahi bni Mascuud qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina min ashaddi nnaasi. Riwaayaadkii horan soo marnayoo ina ashadda annaasi ahaa tanay ku macno yihiin. Inna min ashaddi nnaasi dadka kuwa ugu daraanta badan waxaa ka mid ah cadaaban cadaab yowma alqiyaama almusawiruuna iyo almusawiriina, labadaba waa la wariyay. Almusawiruuna marka la yidhaahdo ahay innada ina ashadda annaasi markii la yidhaahdo almusawiruuna innada khabarkeeday noqonaysaa. Wa qaala Axmedu, Axmedna wuxuu yidhi, laba sheekhuu ka wariyey sheekhu, Axmed ibnu Xarbi iyo Maxamed ibnu Yaxya. Marka almusawiruuna waxaa yidhi Maxamed ibnu Yaxya, wa qaala Axmeduna wuxuu yidhi almusawiriina. Labadooda marka way kala duwan yihiinoo mar waxaa weeye innada isimkeediio mu'ahara wey markaas almusawiriina marka la yidhaahdo, marka kalena innada in la yidhaahdo weeye isimkeedii waa damiir go-an. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowluhu ina min ashaddi nnaasi ilaa qowlihi almusawiruuna birafci, almusawiruuna la yidhaha calaa ana isma ina, ina isimkeedii damiiru sha'ni inuu yahay, almusawiruuna markaas waa khabarkii. Wa calaa riwaayati almusawiriina binasbina huwa alismu, wa almusawiriina isimka ah laftiisa wuxuu yahay ismu ina oo khabarkii nijaari majruurka hore ayuu maaragtay noqonaya. Waayahay, sidaasaa loo kala xalinayaa labadooda markii almusawiriina la yidhaahdo iyo markii almusawiruuna la yidhaahdo. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbarana Hanaad bnu Sari can Abi Bakr can Abi Isxaaq can Mujaahid can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ista'dana waxaa idan dalbay Jibriilu calayhi dushiisa hataa salaam nabadgelya cala nabiyi nabiga dushiisa una ka idan dalbay inuu usoo galo sala allahu calayhi wasalama.
Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: "Udkhul, soo gal." Waa u idmay malagii. Faqaala, markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Kayfa, sideebaan adkhulu u soo gelayaa, walxaal fii beytika, gurigaaga dhexdiisana, sitrun, daah uu yahay, daahaasoo fiiha isaga dhexdiisa tasaawiiru, sawiro ay yihiin? Fa ima an tuqdaca, in la gooyo, ru'uusuhaa, sawiradaas madaxyaashooda, oo waxaan nafi ka suuroobin oo kale laga dhigo, ow tujcala, ama in laga yeelo tasaawiirta bisaadan, gogol in laga yeelo, goglahaasoo yuuda-u lagu istaagayo. Gogol lagu istaagayo haddii laga dhigo waa mumtahan, waa wax la ihaaneeyey wey. Markaas waa la ogolyahay. Haddii madaxa laga jarana waa la ogolyahay, oo waxay u ekaanaysaa markaas waxaan nafi ka suuroobin, oo waxaan madaxa lahayn nafi kama suurowdo. Hadduu geed yahayna dhib ma lahan. Saddexdaas wixii ka soo haray weeye waxaa la diidayaa. Wuxuu yidhi malagu: fa imaa an tuqdaca, in la gooyo, ru'uusuhaa, sawirada madaxyaashooda, ow amase tujcala, in laga yeelo, hiya tasaawiirtii, bisaadan, goglo, bisaadaasoo yuuda'u lagu istaagayo. Fa innaa annaga akhusu, waxaan gaar yeelayaa macshara almalaa'ikati, malaa'igta jamaacadoodee, laa nadkhulu, annagu ma galno, beytan, guri, gurigaasoo fiiha isaga dhexdiisa tasaawiiru, sawirra ay yihiin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alluxuf, baabu bayaani xukmi alluxuf wa jamcu lixaafin ama jamcu malaafix markii la yidhaahdana waa milfaxa, luxuf markii la yidhaahdana waa lixaaf mufradku. Lixaafka waxaa la yidhaahdaa go-jiifka, go' lagu jiifto ayaa la yidhahda, waa dharkii jiifka. Marka wuxuu yidhi: baabu bayaani luxufi ama baabu dikri luxuf, go-jiifyada xusitaankooda baabkoodii wey. Yacni nabigu inuu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam go-a jiifka oo maaragtay lagu jiifto iyo inuusan ku tukan jirin, taasoo rabaa inuu kala caddeeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Alxasanu bnu Qazaca can Sufyaan bni Xabiib wa Muctamir bni Sulaymaan, labadoodaasuu ka wariyey Xasanku, can Ashcath can Muxamed bni Siriin can Cabdillaahi bni Shaqiiq can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, laa yusallii, midaan ku tukan, fii luxufina, go-jiifyadeenna dhexdooda. Qaala Sufyaanu, wuxuu yidhi fii yani Muctamir ibnu Sulaymaana luxuf yidhi. Qaala Sufyaanu, wuxuu yidhi malaaxifina, fii malaaxifina waa jamcu milfaxatin, markaas jamcu milxafatin dheh, jamcu milxafatin, malaaxifa waana isku macne. Milxafada iyo lixaafku waa isku mid, mulaa'adii wey. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: sifatu nacli rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama. Haadihi midaani sifatu nacli rasuulilah, ilaahay rasuulkiisa kabtiisa sifadeedii wey. Kabta nabigu ilaash ma laheed mase ma lahayn, sala allahu calayhi wasalam? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا محمد بن معمر قال حدثنا حبان قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال قتادة wuxuu yidhi: حدثنا أنس، Anas binu Maaliga wuxuu noogu sheekeeyey ana nacla rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa kabtiisa, nacla rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam kabtiisa, kaana waxaa u ahay lahaa kabta qibaalaani, laba ilaash, laba ilaashay laheed. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadathana Safwaan bnu Ciisa qaala xadathana Hishaam can Muxamed can Camri bni Aws qaala, wuxuu yidhi Camr ibnu Aws: kaana waxaa u ahay linacli rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa kabtiisa waxaa u ahay sala allahu calayhi wasalam qibaalaani, laba ilaash. Imaamu Sindi wuxuu yidhi qibaalaanidaasuu qabto qibaalunacli, kabta ilaashkeedu qibaal waa zimaamun, waa zimaamo, waa suunka bayna alisbaci alwusda, farta maaragtay fardheerta la yidhaahdo, iyo wallatii tii taliiha, iyada la xiriirta u dhaxaysa, kaasaa la yidhaahdaa ilaashka midka af Soomaaliga lagu yidhaahdo wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: Dikru nahyi, baabu bayaani dikri nahyi, nahyiga la xusitaankiisa baabkiisi wey, canilmashyi socod xaggiina layska reebay, fii naclin kabna lagu socdo, kabtaasoo waaxidatin keligeeda. Qofku inuu cagacad yahay oo labada kaboodba ay ka maqan yihiin iyo inuu labadoodaba ku labisan yahay, labadaasaa mid la rabaa. Hal kaba haddaad qaadatid waxay noqonaysaa midaan la ogolayn. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Maxamed bnu Cubayd qaala xadaana Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idanqadaca, haddii uu go'o, shiscu nacli axadikum, qofkiin kabtiisa ilaashkeedu, falaa yamshi, yuusan ku soconin, fii naclin, kabtaasoo, waaxidatin keligeed ah, xataa intii yuslixahaa, kabtaas uu ka hagaagsado oo labadii kabood uu ilado. Shaydaanka uu qofku maaragtaas uu labis egyahaa la yidhaha hal kaba hadduu ku socdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya qaala xadaana Alacmash can Abi Rasiin qaala wuxuu yidhi Abu Rasiin: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Hurayra yadribu, xaaluu ku garaacayo, biyadihi, gacantiisa, calaa jabhatihi, foolkiisa, yaquulu, xaaluu leeyahay: yaa ahla alciraaqi, war ahlu Ciraaqow, tascumuuna, waxaad sheegataan, annii anugu akdibu, inaan ka been sheegayo, calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra radia allaahu canhu akharu saxaabati xadiidan, asxaabta asaga ugu xadiid badnaay. 3 sano keliyahowna nabiga la joogaa la yidhaahdaa. Markaasay waxay dhihi jireen: adoo 3 sano keliya joogaad waxaanu axaadiida sheegaysaa, raggii kaa soo horreeyeyna intaanu xadiid ma sheegaan. Dacnigoodu sidaasoo ahay, dadku ay ku dacninayaan. Wuxuu yidhi: yaa ahla alciraaqi tascumuuna, waxaad sheeganaysaan, annii akdibu, inaan ka been sheegayo, calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ashhadu, waxaan caddaynayaa buu yidhi, unqirayaa, la samictu, inaan maqlay, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulku: idanqadaca, hadduu go'o, shiscu nacli axadikum, qofkiin kabtiisa ilaashkeedu, falaa yamshi, uusan ku soconin, fil ukhraa, kabtii kale dhexdeeda, xataa intii yuslixahaa, tii hallowday uu ka hagaajiyo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: maa jaaa fi landaac, waa jamcu nidcin. Nidciga waxaa la yidhaahdaa maqaarka, midka masallaha la yidhaahdo, masallaha gogosha maqaarka ka samaysan, jamcu nidcin weeye, andaacduna waa jamciisii. Baabu maa shay baabkii weeye kaasoo jaaa yimid, fil andaacina ku yimid, oo min jawaasil isticmaali ah, inay bannaantahay in la isticmaalo, macnuhu waa saas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Mucamar qaala xadaanaa Maxamed bnu Cumar ibni Abilwasiir, Abuu Mutarifin ah Maxamed ibni Cumarku ku bayaani. Qaala wuxuu yidhi Abuu Mudarifku: xadaanaa Maxamed bnu Muusa can Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas bni Maalikin ana annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, idajaca, wuxuu ku jiifsaday, calaa nidcin, masalle korkiis, waa maqaarkii gogosha ahaa. Facariqa, markaasuu dhididay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaamad, waxaa istaagtay, Ummu Sulaym, waa Anas binu Maalik hooyadii oo nabigu markaas gurigeedii joogay, ilaa caraqihi, dhididkiisiibay u istaagtay. Fanashafathu, markaasay qaaday, waa guurisay, waxay soo qaaday, ay akhadathu weeye, waxay soo qaaday caraqii. Fajacalathu, waxay yeeshay dhididkii nabiga sala allahu caleyh wasalam, fii qaaruuratin, dhala dhexdeed. Fa ra'aaha Umu Sulaym, waxaa arkay nebiyu nabiga sala allahu caleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: maa maxay baa haada kan yahay, alladii kii tasnaciina aad sancinaysid, yaa Umma Sulaym? Qaalat, markaasay waxay tihi: ajcalu, waxaan yeelayaa, caraqaka, dhididkaaga, fii dibi, udugayga dhexdiisa. Udugyada uduga ugu uduga badan waa ka udug iyo caraf badnay dhididka nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabaha ay carafsadaan ay ku daraysaa si udug badan looga helo. Fadaxika, markaasuu qoslay, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam. Yacnii waxay iyadu maaragtay barakaysanaysaa nabiga dhididkiisa sala allahu calayhi wasalam oo ay ku udugsaneen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: itikhaadu alkhaadimi walmarkabi. Hada midkaani baabu mashruuciyati itikhaadi alkhaadimi, adeegaha la yeelashadiisa la jidaynteedii baabkeedii wey, Iyo walmarkabi, gaadiidka, gaadiid iyo adeege, labadaas inaad yeelatid inay mashruuc tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Qudaama can Jariir can Mansuur can Abi Waa'il can Samurata ibni Sahmin rajulin. Halkaas ma idin hoos dhigaa mise waa goda? Waxay noqonaysaa markaas in khabar laga dhigo mubtadiisa go-an yahay. Huwa Samuratu bnu Sahmin ku rajulu, nin weeyo, min qowmihi, qoomkiisii ka mid ah. Qaala, wuxuu yidhi Samura: nasaltu, waxaan kusoo degay, calaa Abi Haashim ibni Cutba, walxaal huwa isaguna daciinun, mid la daacuuniyey uu yahay. Daciin iyo madcuun isku macno ah, faciilkaas iyo mafcuulkaas, oo waa midda asaabahu daacuun wey, jiradii daacuunka aheedaa ku dhacday, daciinka saasaa loo wadaa. Faataahu, markaasaa waxaa u yimid Mucaawiyatu, Mucaawiya u yimid Abi Haashimkii, yacuudu xaalow Mucaawiya soo booqanaya hu Abi Haashim. Fabakaa Abu Haashimaa ooyey ninkii lasoo booqday. Faqaala Mucaawiyatu, markaasuu wuxuu ku yidhi Mucaawiya: maa maxay baa yubkiika, Abu Haashimow, kaa ooyinaya? Awajacun, xanuun miyaa kaa ooyinaya? Ama awajacun, xanuun miyaa yush-izuka, ku walaacinaya oo qalaq kugu riday? Ama amase tabkiima waxaad u ooyeysaa cala addunya, adduunyo korkeed? Faqad xaqiiqanimaa dahaba, waxaa tegay, safwuhaa, saafigeedii, calowgiiyaa haray bas, adduunyada saafigeedii waa tegey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Haashim: kullun, dhammaan, laa yakuunu sababa bukaa'i, waxaan la ooyayo ma ahan dhammaantood, wajacna ima walaacinayo, adduunyana igama oysiinayso. Maxaa kaa oysiinaya wayo macnuhu markaas? Walaakina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaa cahida, u dardaarmay, ilaya, aniga intii kaa cahdan, dardaaran. Wadidtu, waxaan jeclaystay buu yidhi, annii anugu kuntu, inaan ahaado, tabictuhu, nabiga inaan ku raaco dardaarankaas, saasaan jeclaystay buu yidhi, inaan nabiga dardaaranka ku raaco. Qaala, wuxuu yidhi nabigu dardaarankiisii: wayubdalu lficlu min alficli kamaa ficil ficila laga bedelaa, waa kii Ibnu Maaligu dhihi jiray: kaman yarjuu yastacin binaa yucan. Qaaladan waxaa laga bedelayaa cahida, maxaa yeele waa dardaarankii laftiisii wey. Walaakina rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, cahida, wuxuu u dardaarmay, ilaya, aniga intikaa cahdan, cahdigaasoo wadidtu, aan jeclaaday, anna anugu kuntu inaan raaco, kuntu, inaan ahaado, tabictuhu, nabiga mid ku raacay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam dardaarankiisii: innahu sha'niya lacallaka, waxaad mudantahay Abuu Haashimow, tudriku, inaad haleeshid, amwaalan, xoolo, waa xoolo qaniimaa, amwaashaasoo tuqsamu, loo qaybinayo, bayna aqwaamin, qowmyaal dhexdood. Wa inamaa yakfiika, waxaana kaaga filan, min daalika, kaas xaggiisa, khaadimun, wahada maxalu tarjama, khaadimun, adeege, wa markabun, iyo gaadiid, labadaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ahaaday. Fa adragtu, markaasaan waxaan haleelay buu yidhi ninkan wuxuu la ooyey hadduu sheegayaa, waxaan haleelay buu yidhi xoolihii nabigu tilmaamay. Marka khaadim iyo markab keliya kama qaadane, fa jamactu, waa kulmiyey buu yidhi. Marka dardaarankii nabigaan garab maray, taasaa iga oysiinaysa, saasoo ka wadaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: xilyatu sayfi. Haadaa midkani baabu bayaani xilyati sayfi, seefta biladeedii caddaynteedii baabkeedii weeye. Seefta nabigu sala allahu calayhi wasalama ma fido iyo waxyaabahaasa maaragtay dahaarkeedu ahaa mase ma ahayn weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cimraan bnu Yaziid qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunus qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Xakiim can Abi Umaamata bni Sahl qaala, wuxuu yidhi Abu Umaama: kaanad, waxay ahayd, qabiicatu sayfi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam seeftiisii salkeedu, meesha maqbadkaahoo la qabto, yaa waxay ahayd min fidatin, fida xaggeed. Baabu xilyati sayf. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Abu Daawuud qaala xadaanaa Camru bnu Caasim qaala xadaanaa Hamaam wajariir.
Qaala labada imaamba waxay yidhaahdeen, Hamaamka iyo Jariirku, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Qataadatu can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana wuxuu ahayd naclu sayfi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa seeftiisa salkeedii. Kabta waxaa laga cabiray markan waxa weye waa qabiicadii lafteedii wey, min fidatin bay ahayd. Waayahay, ma qabiicadii waa soo socotaa. Wa kaana, saas ma idin dhigaa, kaana naclu sayfi Rasuulillaah sala Allahu alayh wasalam min fida. Waayahay, wa qabiicatu sayfihina fidatunay ahayd. Tan waa la xaalaynaya, walxaal qabiicatu sayfihi, seeftiisa salkeeduna, fidatun fida uu yahay. Marka gasha kore iyo waxyaabahaas, macnaha dahaarka kore iyo waxyaabahaasaa noqonaya nacliga markaas. Wamaa bayna daalika, labadaas waxaa u dhaxeeyaana, waayahay, wamaa bayna daalika, labadaas waxaa u dhexeeyaana, xilaqu fidatin, fida qoolimaheed ayay ahaayeen uu yidhi. Marka wuxuu tilmaamayaa seeftii qaybaheedii kala duwanaay oo qabiicadu ka mid tahay, meelaha kaloo soo harayna ay ka mid yihiin. Marka mid walbaba tilmaam buu ku tilmaamayaa. Waayahay, qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Yaziid wahuwa bnu Zurayc can Hishaam can Qataadata can Saciid bni Abilxasan qaala wuxuu yidhi Saciid: kaanad waxay ahayd qabiicatu sayfi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam seeftiisa salkeedu wuxuu ahaa min fidatin, fida xaggeed. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: annahyu, baabu bayaani nahyi can iljuluusi, fadhiga xaggiisana layska nahiyo, cala almayaahiri, bari dhowryada korkoodana lagu fadhiisto, mayaahirtaasoo min al urjuwaani, xariirta guduudan ah. Urjuwaanka asalkiisa waxaa la dhihi jira ubax guduudan, laakiin haddeer waxaa laga wadaa xariir guduudan bari dhowr laga sameeyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu lcalaa qaala xadaana bnu Idriis qaala samictu Caasim bna Kulayb can Abi Burda can Caliyin qaala wuxuu yidhi Abu Burd Sayid Cali qaala, Sayid Cali wuxuu yidhi: qaala lii, aniga wuxuu ugu yidhi Rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam: qul, waxaad tidhahdaa Sayid Caliyow, allaahuma allahayo sadidnii, itoosi, wahdinii, ihanuuni. Wanahaanii, wahada maxalu tarjama, wanahaanii wuxuuna iga nahiyey can iljuluusi, fadhi, calalmayaahiri, baridhowryada lagu fadhiisto. Markaasuu wuxuu yidhi mufasirka xadiidka fasirayaahi: walmayaathiru, mayaahirtuna, qasiyun, waa dhar Qasa magaalada la yidhaha loo nisbeeyey, magaaladaasaa loo nisbeeyey. Kaanad waxay ahayd mayaahirtaas tasnacuhu nisaa'u, dumarka waxay u sancay jireen, libucuulatihinna, nimankooda, cala raxli, kooraha korkiisayna ugu samayn jireen, kalqadaa'ifi xaalay tahay katiifadoo kale, min al urjuwaaniyayna ka samay jireen, min al urjuwaani, xariirta guduudan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: aljuluusu cala alkursiyi, baabu bayaani juluusi, fadhiga caddayntiisa baabkiisi wey, cala alkaraasi, waa jamcu kursiyin, cala alkaraasi, kursiyaasha lagu fadhiisto, inay mashruuc tahay, bannaan tahay isticmaalka kursiga yuu markaana u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim can Cabdiraxmaan can Sulaymaan bni Almugiira can Xumayd bni Hilaal qaala wuxuu yidhi Xumayd: qaala Abuu Rifaacata, Abuu Rifaaca wuxuu yidhi: intahaytu, waxaan soo gaaray buu yidhi, ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna yakhdubu ou khudbaynayo. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, rajulun gariibun jaaa yas'alu can diinihi laa yadri maa diinuh. Intaasuu yidhi. Rajulun, ana anugu rajulun nin baan ahay, ninkaasoo qariibun qariib ah oon deegaanka ahayn, kaasoo jaa'a yimid, yasalu xaaluu weydiinayo, can diinihi, diinkiisa xaggiisa, laa yadri xaalousan ogeyn, maa maxaybow diinuhu diinkiisu yahay, yacnii axkaamtii diinkiisana wax kama yaqaano, inuu bartowna rabaa, qariibna waa yahay, ninkaasaan ahay buu. Fa aqbala, markaasuu soo qaabila Rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam, wataraka, wuxuu ka tegay, khudbatahu, khudbadiisii, xata intahaa, ilaa uu nabigu soo gaaray ilaya aniga intikaa. Sidaasuu leeyahay Abuu Rifaaca.
Fa utiya, markaasaa waxaa loo keenay, wahada maxalu tarjama, bikursiyin, kursi baa loo keenay, kursigaasoo khiltu aan u maleeyey qawaa'imahu, qoobabkiisa. Qawaaimta qoobabka la yidhaha asal ahaan, lakiin hadeer waxaa looga wadaa lugaha kursiga. Qawaa'imahu, qoobabkiisa loo aan u maleeyey xadiidan, bir. Faqacada, markaasuu ku fadhiistay caleyhi, kursigii korkiisa, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka karaasida isticmaalkooda inuu bannaan yahay yuu u daliishanayaa. Fa jacala, markaasuu nabigu wuxuu gudagalay markuu kursiga ku fadhiistay, yucallimunii, inuu barayo, mimaa kii xaggiisa callamahu llahu, ilaahay asaga baray oo axkaamtii diinka ah. Uma markaas ka gadaal ataa, wuxuu u yimid khudbatahu, khudbadiisii, fa atamahaa, markaasuu dhammaystiray, waa ebiyey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: itikhaadu lqibaabi, qubadihii yeelashadoodii weeye, qibaabtii alxumri ee guduudneed, qubad guduudan, teendho guduudan in la dhisto inay bannaan tahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Muxamed bni Salaam qaala xadaanaa Isxaaq alazraq qaala xadaanaa Sufyaanu can Cawn bni Abi Juxayfa can Abi Juxayfa qaala, wuxuu yidhi Abu Juxayfa: kunnaa, waxaan ahayn, maca anabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, bilbadxaa, bannaankii Maka, walxaal huwa nabiguna fii qubatin, qubad dhexdeed uu yahay, teendho dhexdeed, taasoo xamraa guduudan, teendho loo dhisay oo guduudan. In maaragta la samaysan karo alqibaab alxumri yay daliil u tahay. Walxaal cindahu, nabiga agtiisana, unaasun, dad ay yihiin, dadkaasoo yasiiru soconaya, yasiiru soconaya, ee yuriidu sayra, dad doonaya inay socdaan, yacnii inay markaas xaaladaas socdaan maahane, socoday rabeen Madiine ay aadaan, dadkaasaa la joogay, lama kala joogaa. Fa jaa'ahu, markaasuu yasiirun miyuu halkaas idiin dhigaa? Yasiirun oo isima hal mar sooma gudnaa, waa ficilkii markaas. Unaasun, dad, dadkaasoo yasiiru ee yuriiduuna sayra, socod doonaya, socoday doonayaan. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid Bilaalun, faadana, markaasuu adaanay salaadii Bilaal. Fa jacala, wuxuu gudagalay Bilaal, yutbicu, inuu raacsiinayo, faahu, afkiisa, haahunaa, halkan dhanka midigta, wahaahunaa, iyo halkan dhanka midixda. Muadinku marka uu adaanayo haya cala labada xaycalatayn, midda hore dhanka midigto maaragtay oo u leexiyaa afkiisa, midda maaragta dambena dhanka bidixda u leexiyaa. Waa taas miduu tilmaamayaa, yacnii labada jiho ayuu xaycalataynka afkiisa jiho walbaba raacsiinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.